Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dabadba, annagoo maanta galabta ku hadlayna wakaaladda qurba joogta ee reer Germany, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo maalintaa qaran ee 18-ka Mey, guda iyo dabadba meel kastaad joogtaanba. 35-ka sano ka bacdi maxaa inoo qabsoomay? Maxaynu faa'iidnay? Meel wanaagsan baynu maranaa. Waxaa loo baahan yahay wadajirkaa, wadaqabsigaa, horumarkaa Somaliland maanta gaadhay, caqligii lagu ilaalin lahaa, cilmigii lagu ilaalin lahaa, garashadii lagu ilaalin lahaa, fakarkii lagu ilaalin lahaa ayaa looga baahan yahay dhammaanba reer Somaliland meel kastay joogaanba, mas-uul iyo shacabba. Waxaan leenahay mar kale hambalyo, hambalyo. Aad baanu idiin salaamanaa. Si gaara waxaan u salaamanaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka iyo dhammaanba qaybahooda kala duwan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiye sanadka iyo sanad ku-xigaba, haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. 18-ka May maalin qaran weeyaan. Ma waxa keliya maanta ina mideeya waxa weeyaan calankaasa ina mideeya. Xisbi inagu ma nihin, waxaynu nahay reer Somaliland. Gobol ma nihin, waxaynu nahay reer Somaliland. Insha Allahu tacaala waan salaamayaa dhammaanba meel kastay joogaanba, mar labaad iyo mar saddexaadba, qurba joogta reer Somaliland ee magaaladan Kassel si gaaran u salaamaya, reer Germany. Sidoo kale waxaanu salaamanaa guddida, safiirka iyo dhammaantaba qaybaha kala duwan ee bulshada. Asalaamu calaykum.